Muuqaalka ugu horeeya waxa uu ku bilaamaya bandhigga meere loo yaqaano Nawhiya. Meelahan cusub xaruntani ilaale ayaa ilaalinaysay, waxaana layna baraya dhammaan kooxda ilaalada. Ilaaladaasi midkoodii ugu khatarsan meerahani waxaa loo yaqaanaa Rocket. Rocket ayaa tegey qolkiisa, kadibna qof ka socday meero kale oo lagu magacaabo Adam ayaa yimaaday qolka uu degan yahay Rocket, isagoo soo weeraray. Waxauna halkani u yimaaday inuu Rocket uu meesha ku qabto. Weerarkani dhammaan mas-uuliyiinta halkani joogay ayaa waxay bilaabeen inay ka feejignaadaan. Intaasi kadib waxaa layna baraya Nebula ayaa halkani timid si ay u badbaadiso Rocket. Iyadu waxay ahayd mid awal aad u awood badan, waxayna jirkeedii ku rakibtay mashiin teknolojiyad oo aad u sareeya. Mashiinkaas ayaa bilaabay inuu Adam soo weeraro, laakiinse Adam laftirkiisa ma ahayn mid aad u fudud, waxa uu ahaa mid aad u awood badan. Si fudud ayuuna weerarkaas kaga ilaaliyay ilaa markii dambe gabadhii Nebula uu meel sare ku tuuray. Ilaaladii ayaa ka war heleen in kani uusan ahayn mid aad u fudud oo bilaabeen in dhammaantoodii uu midba dhinaciisii ka weeraro. Aadam waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu is ilaaliyo, hadafkiisuna waa inuu ka haystaa Rocket. Rocket ayuu markii halkii ku dhaawacay, dhaawac culus oo deg deg ah ayaana soo gaaray. Dhammaan asxaabta intoodii kale waxay isku dayeen inay daaweeyaan Rocket. Nebula sidoo kale ma aysan quusan, iyadu waxay ahayd mid weeraraysa Adam, waxayna markaasi bilowday inay caloosha ka geliso gacanteedii awoodda badneed. Isna waxa uu noqday mid tabar daran. Dhammaan ilaaladii kale ayaa ku dhow inay qabtaan, laakiinse Adam si deg deg ah ayuu u kacay oo ka cararay meerahani Nawhiya. Peter iyo asxaabtiisa waxay u yimaadeen Rocket, waxayna si deg deg ah u geeyeen qolka dhayitaanka, iyagoo raba inay dhaawacani ka dayaan, laakiinse jirkiisii waxaa ku dheggan mashiin. Isla markii isku day inuu mashiinka furaan, Rocket ayaa bilaabay inuu aad u gargariiro, waxauuna u muuqday mid mashiinkani hadda lagu rakibay Rocket. Nebula ayaa sidoo kale timid, waxayna markaa Peter u sheegtay inay ka damiyaan mashiinka, waayo hadda jirkiisi oo dhammi mashiino badan ayaa lagu rakibay. Mashiinadaasi jirkiisii ku dhegan waxaa ugu khatarsan hal mid oo ku xiriirsan dhinacaayo wadnaha. Haddii qofku isku dayo inuu mashiinkani ka furana, halkani ayuu Rocket ku dhimanayaa. Markaasi dhammaan mas-uuliyiintii waxay isku dayeen inay helaan furitaanka mashiinkani. Rocket aad ayuu u dhaawacan yahay, aad ayuuna u miyir doorsamay, waxauna bilaabay inuu xusuusto xusuusta waagii hore. Waxaana aragnaa Rocket oo aad u yar sannado badani ka hor. Waxa uuna ahaa xayawaan aad u yar, qofis ayuuna ku xirnaa, waxauuna si khaas ahaa mid u qoobka ciyaara. Ilaa maalin maalmaha ka mid a High Evolution ayaa yimaaday, waxauna halkii ku soo xaday Rocket si uu ugu fuliyo tijaabadiisa. Intaasi kadib maskaxdii Rocket ee hadda tijaabada lagu sameeyey waxay noqotay mid aad u heer sareysa, caqligiisi waa uu xoogaystay. Arrinkaas High Evolution ayaa aad ugu farxay. Isla markii tijaabadii la dhameeyeyna Rocket waxa uu noqday mid aad u liita, waxaana la geeyey unug kale. Halkaas waxa uu ku arkay xayawaano kale oo sidoo kale iyaga loo diyaarinayo baaritaanka. Dhammaantoodii baaritaan ayay u xirnaayeen. Saddex xayawaan ayuuna la noqday saaxiibo aad iskugu dhow. Waqti xaadirkani Nebula ayaa waxay ogaatay halka laga soo sameeyey mashiinka. Markaas waxay bilaabeen inay ka fikiraan siday halkaasi ku tegi lahaayeen, sidee suurtagal ah oo aynu ku daweynaa Rocket. Dhammaantoodii waxay go'aansadeen inay tagaan meerahaasi, waxaana lagu magacaaba Orboscope. Peter ayaa waxa uu diyaariyey dhammaan kooxdiisii oo dhammi. Laba qof oo keli ayaa Rocket looga tegay si loo dabiibo. Sidoo kale muuqaalka ayaa laynu tusaya High Evolutionkii, waxaana halkaas u yimid Adam. Adam hooyadii ayaa meesha lagu haystay, waayo Adam waxa uu ku guuldaraystay soo qabashada Rocket. Hooyadiina waxay High Evolution u sheegtay in wiilkiisa markan uu guuldaraystay, laakiinse marka xiga uu keeni doono. Markuu isna arrinkaasi maqlay aad ayuu uga carooday, waayo isagu waxa uu rabaa Rocket. Sababta al ajligeed ayuu bilaabay inuu Aadam garaaco, isagoo u hanjabaya maamadani. Waxauna u wargeliyey haddii uu marka xiga uu ku guuldaraysto wiilkani ani igama badbaadayo, halkani ayaan ku dili doonaa. Meerahan uu hadda High Evolution ku nool yahay waa meero sida dhulkeenna oo kale, waxaana lagu magacaabaa koontarka dhulka. High Evolutionkan waa mid aad u waalan, isaga ayaa ah midka gacanta ku haya meerahani. Waxa uuna tagaa meerayaal kala duwan oo uu ka soo xadaa xayawaano uu markaa baaristiisii ku samaynayo, isagoo isku daya inuu u bedelo sida uu isagu u rabo. High Evolution hadda waxa uu rabaa inuu aado meeraha dhulka si uu xayawaano badan usoo daadguraysto. Meerihiisana qaab ahaan waxa uu ka dhigay sida dhulka oo kale, xitaa guryaha waxay u muuqdeen sida meeraha dhulka. Kooxda mas-uuliyiinta markabkoodii ayay fadhiisteen. Dhinaca kale dhammaan kooxdii safarkoodii ayay isku diyaarinayeen, waxayna sidoo kale meesha Yimaaday koox kale oo dagaalyahano ah. Kooxdan kale Nebula ayaa u yeertay, waxaana loo ballanqaaday $1 milyan oo abaalmarin ah. Sababtaasi la ajligeed ayay u yimaadeen inay ku taageeraan hadafkooda. Waagii hore ayaa dib laynoo celinaya, waana markii Rocket lagu guulaystay tijaabada, waxauna saaxiib dhow uu la noqday High Evolution. Dhammaan teknolojiyadii Rocket lagu sameeyey aad ayay u fiicnaatay, maskaxdiisana si deg deg ah ayay u shaqaynaysay oo ay mar walba ku guulaysanaysay wax walba oo lagu amro. Waxauna bilaabay inuu Rocket uu ka qaado imtixaano kala duwan, ilaa markii dambe uu fahmay in hadda Rocket uu yahay runtii mid aad u caqli badan. Intaasi kadib waxa uu tusinaya koontarka dhulka oo uu tusinaya sida gantaaladu ay ugu kala gooshaan meerayaasha kale. Kadibna Rocket ayuu maskaxdiisii keenay sheebaarka si uu wax badani uga tijaabiyo. Halkaas waxa uu ku arkayay baaritaan kale oo qooley lagu sameynayay, waxaana la geliyey qolka baaritaanka. Waxa uu isku dayay inuu qooleydan uu bedelo, laakiinse markii hore waa uu ku guuldaraystay. Waxay noqotay mid aad u waalan oo aad u dagaal badan. High Evolution meesha ayuu joogay isagoo garan waayey. Rocket ayaa sidoo kale waxaasoo dhan daawanaysay, laakiinse xayawaankii baarista lagu sameynayay waxa uu noqday mid aad u daran, arrinkaana waa uu fahmi waayey. Markuu tan arkay, Rocket ayaa eegay qolka mashiinka, waxa uuna High Evolution u sheegay in dhibaatadu ay ka taagan tahay dhinacaya mashiinka, isagoo u wargeliyey kiimikada badan ee ku shubaysid waa inaad ka yaraysaa, waxaa laga yaabaa inuu daboobo. High Evolution sidii si la mid ah ayuu sameeyey, laakiinse markani waxa uu la kulmay tijaabo aad u wanaagsan. Arrinkaas waxay u dhacday sidii uu rabay, waxauna bilaabay inuu aad u farxo, laakiinse High Evolution isla markii waa uu isbedelay. Waxa uu noqday mid aad u caraysan, isagoo weliba xayawaankan yasaya ku yiri: "Adigoo xayawaan ah, sidee aniga iiga caqli badnaan kartaa?" Waxauna dhammaan asxaabtiisii uu ku amray in ninkani berito subaxdii la dilo. Rocket aad ayuu arrinkaas uga carooday, waxauna markaa ku wargeliyay in hal abuurkiisi uu fiican yahay. Rocket ayaa lagu xiray jeelkii horey ugu xirnaa. Isla markii waxa uu la kulmay asxaabtiisa, waxauna u wargeliyey in berito subaxdii isaga la dili doono, waxauna markaasi ku qasbanaan doona inuu halkaasi ka baxo. Intaasi kadibna dhammaan qashinkii meesha yaal ayuu soo urursaday oo uu furo macmal ah ka sameeyey si uu jeelka iskaga furo. Kadibna waxa uu soo kaxaystay saaxiibadiisa dadka ugu dhow. Isla markiiba High Evolution ayaa dibadda taagna, waxa uuba halkii ku toogtay Rocket saaxiibkii. Sababtaasi la ajliga Rocket saaxiibkii halkani ayuu ku dhimanayaa. High Evolution waxa uu u wargeliyey: "Anigu waan dareensanaa inaad rabtay inaad meeshani ka baxsateed, waxaana markani dilaya asxaabta intoodii kale. Waa ogaa inaadan ilaa subaxdii meeshani ku xirnaanayn." Rocket arrinkaas aad ayuu uga murugooday markuu arkay saaxiibkiisii oo indhaha isku sixiraya. Aad ayuu u xanaaqay, waxauna weerar ku soo qaaday High Evolution oo uu ka xoqay wejiga. Isla markii waa uu soo orday oo uu bilaabay inuu gantaal fadhiisto, sidii ayuuna meeshani uga baxsaday. Kadib kooxdii kale waxay yimaadeen meelaha Oroboscope, waxayna khaasatan yimaadeen meesha uu ku xiran yahay Rocket. Halkaasi waxay ku arkeen faylal. Faylashan waxaa ka mid ah fayl uu leeyahay Rocket. Feerkaasi waxay ku arkeen dhammaan sheekada Rocket waagiisii hore. Dhammaan kooxdani sidoo kale way ogyihiin in ninkaas uu sameeyey khalad aad u tiro badan. Daawashada fiidiyogaasi, Nebula ayaa waxay bilowday inay naxariis badan u muujiso Rocket. Qof kastaana waxa uu ka wareelay mashiinka dhinaca wadnaha kaga xiran ee Rocket, kaas oo aan u ogolaanin in la daweeyo ilaa laga saaro, waxaana looga saari karaa oo keliya in la geliyo koodkiisa. Markaas waxay go'aansadeen inay tagaan halka uu ku nool yahay ninka sameeyey mashiinkani, laakiinse markaa Nebula waa ay kasoo horjeesatay, maadaamay og tahay in ninkaas uu yahay mid khatar ah, iyadoo sheegtay inaysan raacin. Laakiinse Nebula saaxiibkeedii waxaa horey u qafaashay Aadam iyo sidoo kale hooyadii, waxaana sababta keentay inay iyaduna ay kooxda ku biirto, waxayna u wargelisay kooxda inteedii kale. Dhammaan kooxduna sida ugu dhaqsiyaha badan waxay soo gaareen halkii uu ku nool yahay Evolutionka. Ninkii saynisyaanka ayaa yimaaday, waxauna u sheegay inuu qorshahoodii garanayo, isagoo u sheegay: "Qof kasta halkani ayaan ku dili doonaa." Isla markiiba ninkii waxa uu amray ciidamadiisa si loo baabi'iyo meeshan oo dhammi. Dadkiisi ayaana waxay bilaabeen in meeraha oo dhammi ay burburiyaan, halka isna uu bilaabay inuu markab ku baxsado. Meeshii oo dhammi ayaa qarax ka dhacay, marka iyagiina waxay bilaabeen inay la dagaalamaan askarta, ilaa markii dambe ay qabteen ninkii sameeyey mashiinkani, waxaana la weydiiyey koodka. Aakhirkii waxa uu sheegay koodka laga furi lahaa markaasi Robert.
Sidii ayayna markii koodkii u heleen isla markii u geliyeen, waxaana laga saaray qalabkii kaga rakibnaa wadnaha. Mashiinka ayaana waxa uu bilaabay inuu markaasi isagii uu daweeyo, waxaana laga daweeyey dhaawiciisa. Hadda Rocketna si buuxda ayuu hadda u noqday mid caafimaad qaba. Markaas waxay yimaadeen qaybta hoose, waxayna halkaasi ku arkeen dad meesha ku wada xiran. Xubnaha mas-uuliyiinta oo dhammi waxay go'aansadeen inay soo badbaadiyaan, maadaama aysan carruurtani meesha oga tegi karin. Rocket iyo asxaabta inteedii kale waxay bilaabeen inay ka tagaan saynisyahankaasi si loo soo ciribtiro. Kadib waxay soo gaareen markabka hawada sare oo uu Evolution ka degan yahay. Evolutionna waxaa waardiyeynayay makhluuqyo oo hadda isku dhex qasay. Makhluuqyadani qaabna bini'aadamka, qaabna xayawaanaka ayaa isaga waardiyeynayay. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ilaa ugu dambeyntii ciidamadii ay ka adkaadeen, waxayna markaasi hor yimaadeen Evolutionka. Markaa Rocket ayaa la go'aansaday inuu ka aarguto si uu isaga u dilo. Rocket ayaa isaga soo dul istaagay, waxa uuna go'aansaday siduu horey ugu sameeyey oo kale inuu isna u dilo. Halkii ayaa isaga laga takhulusay. Dhammaan dadku uu rabay inuu bedelo oo bini'aadam iyo xayawaan isugu jiray ayaana la go'aansaday in dhammaantoodii lasoo badbaadiyo. Dhammaantoodii sida ayaa lagu badbaadiyey, waxayna go'aansadeen inay iska joogaan hal meero oo nabad ah. Sidoo kale Aadam iyo hooyadiisi ayaa meesha laga soo badbaadiyey, maadaama iyagu ay dulmanayaan oo ahaayeen ninkani. Dhammaan mas-uuliyiinta waxay go'aansadeen inay abuuraan adduun kale oo cusub oo ay ku kala nooleynayaan xayawaanka iyo sidoo kale aadanaha, si markaasi si nabad ah uu mid kasta deegaankiisi ugu noolaado. Peter iyo Rocket ayaana laga dhigay hogaamiyayaasha kooxda ee ilaalisa qaybta galaksiga. Markaasi Peter waxa uu sheegay inuu muddo dheer uu ka maqnaa qoyskiisa, waxa uuna rabaa in awowgiisi uu soo arko kaasoo jooga dhulka. Markaasi muddo ayuu u sheegay inuu shaqadaani ka nasanayo. Rocket ayaana go'aansaday inuu halkani koox kale uu ka aasaaso. Adam ayaana kooxdani cusub madax u noqonaya, halka Peterna uu yimaaday dhulka, waxa uuna halkaasi kula kulmay awowgii. Aad ayuuna ugu farxay in hadeer mar kale ay wada kulmaan. Dhammaan carruurta iyo sidoo kale dadku waxay ahaayeen kuwa halkaasi ku qobka ciyaaraya. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday oo ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina. Kowi magac dhammaadka, mahadsanideen.